Maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta ku wareejisay milkiyadda dhul uu lahaa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Cali Faarax, kaas oo ay muddo muran ka jiray, islamarkaana maxkamaddu ay sheegtay in loo xukumay muwaadin Maxamed Cali Faarax. Dhulkan oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa madasha lagu wareejinayay goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Abuukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo Gaashaanle Ceel Xirsi Sahal iyo garsoorayaal ka tirsan maxkamadda gobolka Mudug. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Galmudug Abuukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf ayaana ku dhawaaqay xukunka fulinta ee ka soo baxay maxkamadaha kala duwan heerarkooda ee gobolka Mudug.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد. Maanta ay taariikhdu tahay 4-ta bisha labaad 2025, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug oo ay weheliyaan taliska booliiska gobolka Mudug oo uu nagala joogo saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, waxay maanta halkan u joogtaa fulin xukun maxkamadeed. Xukunkaas oo ay xukumeen maxkamadaha kala duwan darajooyinkeeda kala duwan ee gobolka Mudug. Xukunadaas oo lagu xukumay dhulka kan aan dhex taagannahay, lagana xakumay muwaadinka magaciisu yahay Saciid Xasan Cosoble, loona xukumay muwaadinka magaciisu yahay Maxamed Cali Faarax oo ah muwaadinkan garabkayga taagan. Xukunadaas oo lagu xukumay dhulka kan aan dhex taagannahay. Dhulkaas la xukumay ayaa ah dhulka kan aan dhex taagannahay. Dhulkaas la xukumay ayaa cabirkiisu yahay dhinaca galbeed 36 mitir, dhinaca bari 36 mitir, dhinaca waqooyi 18 mitir, dhinaca koonfure 21 mitir. Galbeed waxaa ka xiga dhulka Siciid Cosoble, waqooyi waxaa ka xiga waddo, bari waxaa ka xiga iskuulka Mudug, koonfur waxaa ka xiga dhulka Saciid Xasan Cosoble. Dhulkaas aan soo sheegay cabirkiisa iyo jihooyinkiisaba ayaa waxaa loo xukumay muwaadinkan garabkayga taagan, lagana xakumay muwaadinka magaciisu yahay Saciid Xasan Cosoble. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha labaad 2025, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug iyo taliska booliiska degmada Gaalkacyo waxay dhulkiisan ku wareejinayaan muwaadinkan maxkamaduhu u xukumeen ee magaciisu yahay Maxamed Cali Faarax.
Muwaadinka loo xukumay dhulkan laguna wareejiyey ayaa ka mahad celiyey. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.